Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Dagaal lagu hoobtay oo saaka ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada ACC iyo ciidamada Somaliland oo doonahayay inay u gudaha u galaan magaalada Laasacaanood oo maalmihii ugu dambeeyeyba uu ka socday shir looga tashanayo aayaha gobolada ACC. Ciidamada ACC ayaana kala hortegay weerarkii ciidamada Somaliland ay soo qaadeen cudud aad u xoogan, iyagoo gudaha u galay saldhigyadii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey dhinaca Somaliland waxaa halkaasi ku geeriyootay 100 askari oo saddex ka mid a ay yihiin saraakiishii sarsare ee hogaaminaysay dagaalkaasi la doonahayay in ciidamada Somaliland ay gudaha u galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca ciidamada deegaanka waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen in ka badan 15 askari oo iyagana uu mid ka mida uu yahay sargaalkii watay ciidamadaasi oo lagu magacaabo Afgaab. Dhaawacyada dhinaca Somaliland oo tirabeel noqday ayayna u daadgureeyeen deegaanka Samagaab oo ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn ciidamadooda oo ay ku sugan yihiin. Ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi kasoo surqaansaday oo qayb ka noqon doona saacadaha soo socda dagaalka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimadii ku shirahayay magaalada Laasacaanood ayaa iyagana qayb ka noqday dagaalka, iyagoo tegey goobta uu dagaalku ka socda si ay u dhiirigeliyaan ciidamada ACC ee cududa xoogan kala hortegay ciidamada SNM ee doonahayay inay gudaha u galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa si kulul uga hadlay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood, iyagoo iska indhatiray madaafiicda ciidamadoodu ay ku garaacayaan shacabka magaalada Laasacaanood. Madaafiicdii saaka ciidamadoodu ay ku weerareen magaalada ayaana khasaare xoogan geystay, kaasi oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qoys oo ka kooban toddoba qof ayaana hal meel ku geeriyootay oo uu ku dhacay madfac ay ciidamada Somaliland kusoo tuureen gudaha magaalada Laasacaanood. Guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan dadka deegaanka, taasi oo ay doonahayaan inay iskaga caabiyaan weerarada kaga imaanahaya dhinaca ciidamada SNM oo iyagu doonahaya in ay cagta mariyaan cid walba oo ka soo horjeeda iyaga mowqafkooda. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa wada isku dayihii ugu dambeeyey oo ay ku hananayaan gacan ku haynta magaalada Laasacaanood, halka boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidamada ACC iyo dadka deegaanka ay ku sugan yihiin magaalada, ayna wacad ku mareen inay difaacan doonaan. Isimada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka ayaana ku sugan goobta uu dagaalku ka socdo, iyagoo qayb ka ah dagaalka, islamarkaana dhiirigelinaya ciidamada, halka dhallinyaradu ay hub ka qaateen ayna doonayaan inay iska difaacaan. Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa ka socda risaas xoogan oo ay isku adeegsanayaan ciidamada Danab ee kumaandooska qaybta Puntland iyo ciidamo ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa isku soo beegay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee ay soo qaadeen ciidamada SNM iyo dagaalka ciidamada Puntland ay isku qaadeen oo ciidamadu ay laba u kala jabeen? Door intee la eg ayay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu horey loogu eedeynayay inay ka gaabisay xiisada ka taagan gobolada SC in ay soo farageliso? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya dawadeel warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebe idmo, balse waxaan si qadarinaya xushmada leedinka codsanaynaa hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo share gareeya oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay saaka aroornimadii ayay ciidamada Somaliland weerar xoogan ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday shirka aaya ka tashiga gobolada ACC. Isimada ayaana saaka u madlanaa in ay shaaciyaan natiijada ka soo baxday shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi. Kadib ciidamada Somaliland markii ay ka war heleen ayna ka quursadeen in ay shirkaasi joojiyaan oo aan la shaacinin natiijada ka soo baxaysa shirkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laasacaanood. Maamulka Somaliland oo sameeyey isku dayo badan oo ay doonahayeen in ay ku soo afjaraan ayna ku baajiyaan natiijada ka soo baxaysa shirkaasi ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana asbuucyadii ugu dambeeyey waxa uu garaacay albaabo badan oo ay ka mid tahay dowladda Etoobiya oo uu baaq u diray, dowladda Jabuuti oo iyadana uu baaq u diray, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha caalamka uu doonahaya inay soo farageliyaan xiisadda iyo shirka xoogan ee ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee ay ka shiraayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, isimada, aqoon-yahanka ka soo jeeda goboladaasi oo ka tashanayay aayahooda. Maamulka Somaliland oo ku guuldaraystay guud ahaanba rabitaankoodii iyo wixii ay doonahayeen ayaana dagaal qorshaysan saaka ku qaaday magaalada Laasacaanood oo odayaasha dhaqanku ay kusoo gabagabeeyeen ayna ku shaaciyeen shirkii natiijadii kasoo baxday ee markaasi lagu heshiiyey odayaasha dhaqanka, waxgaradkii isimadu ay ku heshiiyeen, ayna saaka ku dhawaaqeen maamul buuxa, iyagoo dhinaca kalena dowladda federaalka baaq u diray kana codsaday inay aqoonsadaan maamulka shacabku ay soo dhisteen ee gobolada ACC.
Balse Somaliland oo ka cabsi qabtay in natiijo noocan oo kale ay kasoo bixi doonto shirka ayaa saaka dagaal qorshaysan oo hoobiyaal ay ku bilaabeen waxa ay ku qaadeen magaalada Laasacaanood. Hoobiyaashii ciidamada SNM ay soo tuureen waxa ay ku dhaceen dad shacaba, iyadoo qoys ka koobnaa 7 qof oo hooyo iyo caruura ay ku geeriyoodeen dhammaantood. Ciidamada SSC iyo dadka deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey abaabalka xoogan ka waday duleedka magaalada Laasacaanood ayaana cudud xoogan kala hortegay weerarkii hoobiyaashaha ee ciidamada SNM ay ku soo qaadeen magaalada, iyagoo jabkii ugu weynaa gaarsiiyey ciidamadii SNM una daatay dhufaysyadii iyo weliba saldhigyadii ciidamada SNM ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Afar saldhig oo waaweyn oo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ayaana hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada jabhadda SNM. Welina waxaa socda dagaal xoogan, iyadoo aad loo riixay ciidamadii Somaliland, islamarkaana si weyn loo fogeeyey deegaanadii ay markii hore kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laasacaanood. Dhinaca kaleeto, ciidamo aad u badan oo ka baxay deegaanka Samagaab oo ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen ayaa kusoo qulqulahaya goobaha uu dagaalku ka socdo. Dhanka kaleeto, isimadii ku shirayay magaalada Laasacaanood ayaa tegey goobta uu dagaalku ka socdo, iyagoo qaarkoodna ay hubka qaateen, qaybta kalena ay dhiiri gelinayaan oo ay rurinayaan dhaawacyada iyo dadku ay waxyaabuhu ka soo gaadheen. Ciidamada Somaliland ayaa la xaqiijiyey in ka badan 100 askari inay halkaasi kaga geeriyoodeen dagaalkii saaka bilowday ee ilaa hadda socda. Afar ka mid a waa saraakiishii hogaaminaysay ee dagaalka soo qaaday. Dhaawacana waxaa la sheegay inuu dhowr boqol kor u dhaafayo. Deegaanka Samagaab dad ku sugan oo la gaarsiiyey dhaawacyadii iyo weliba meydadka qaar ka mid a ayaana loo xaqiijiyey saraakiishan sarsare ee ku geeriyootay dagaalkii saaka dhacay, iyagoo dhinaca kalena sheegay in dhaawacu uu dhowr boqol kor u dhaafayo. Dhinaca kaleeto, ciidamada SSC waxaa ka geeriyooday 15, halka dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. 15-ka qof ee halkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid a sargaalkii hogaaminahayey ciidamada SSC ee dagaalka saaka kala hortagtay ee cududa xoogan tustay ciidamada Somaliland. Si kastaba ha noqotee, weerarkan ciidamada Somaliland ay saaka kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood ayaa dhaliyey qoomamo, niyadjab ayaa qalbigooda ku reebay, iyadoo sidii ay doonayeen aysan xaaladdu noqonin, jabkii ugu weynaana la gaarsiiyey ciidamadooda. Wasiir Kaahin oo ka hadlay dagaalkani ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Puntland iyo weliba kuwan dowlad deegaanka Soomaalida ay weerar ku soo qaadeen saldhigyo ciidamadoodu ay lahaayeen. Waxa uuna sheegay in habacsanaantaasi ay ka imaatay golaha wasiirada ee Somaliland, isagoo eed culus u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba xukuumadda golaha fulinta ee maamulka Somaliland. Wasiir Kaahin ayaana ku dhaliilay xukuumadda fulinta iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi inay ka gaabiyeen xaaladda ka taagneed gobolada SSC, loona baahnaa in mar hore ay ciidamadu ka hortagaan, isagoo sheegay fasaxidda ciidamadoodu ay fasaxeen in garaadyada, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Laasacaanood ay soo dhex raaceen ciidamo Puntland, Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana waxaan weerarka geystay ay yihiin ciidamo ajaaniba. Waa suu hadalka u dhigay wasiir Kaahin oo wejigiisa ay ka muuqatay murugo aad u weyn oo ka dhigan in ciidamadiisa lagu jabiyey dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Laasacaanood. Ayaa waxaa dhanka kale uu sheegay in dagaalku uusan faa'iido lahayn, islamarkaana ay rag ku dhammaanayaan, taasi oo u muuqata inuu qaatay go'aan la xidhiidha in ciidamadiisa aysan la dagaalami karin ciidamada SSC, islamarkaana loo baahan yahay go'aan ah in laga soo saaro ciidamada Somaliland guud ahaanba gobolada SSC. Dagaalkan waxaa adkeeyey oo awoodda xooggan u yeelay ciidamada SSC. Odayaashii dhaqanka, garaadyadii, waxgaradkii iyo haweenkii iyo ciyaalkii ayaa ku sugan goobta uu dagaalku ka socdo, iyagoo dhiirigelinaya ciidamadooda, islamarkaana wacad ku maray inaysan soo noqonaynin. Garaadkii guud ee beesha Dhulbaante ayaana ku sugan goobta ay hadda xabaddu ka dhacayso, isagoo gubaadinahaya ciidamada la dagaalamahaya ciidamada SNM ee dagaalka kala hortegay. Dhanka kaleeto, iskudayihii ugu dambeeyey ayay wadaan oo ka dhigi doona in ciidamada Somaliland ay sii joogi karaan gobolada SSC iyo in kaleeto. Waana ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu soo daadguraynayaa goobaha hadda ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo tuulooyinka Samagaab iyo tuulooyin kaleetaba ay kasoo ruqaansadeen kumanaan ciidan oo ka tirsan ciidamada SNM oo doonahaya in dagaalka ay wax ka bedelaan, maadaama markii hore lagu jabiyey ciidamadooda oo jabkii ugu weynaa uu ka raacay. Guud ahaan khasaaraha dhimasho ee saaka dagaalkii ka bilowday magaalada Laasacaanood inta la xaqiijiyey waa 115 askara, oo 15 ay yihiin SSC, 100 ay yihiin ciidamada Somaliland, 7 qof oo shacaba oo uu ku dhacay hoobiye ay soo tuureen ciidamada Somaliland oo iyagu gebi ahaanba ku geeriyooday.
Gudaha magaalada Laasacaanood oo markaasi iyadu uun dagaalku ka dhicin, balse hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamada SNM oo markii hore doonahayay in natiijada si aan loo shaacinin ay kala caydhiyaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahankii oo markaasi qodobo kusoo heshiiyey. Dhanka kale, magaalada Garowe risaas xoogan ayaa iyadana aroortii ka bilaabatay, isku mar ayayna bilaabatay midda Laasacaanood iyo midda Garowe, waxaana isku adeegsanayay ciidamada Danab ee kumaandooska ee Puntland iyo ciidamo ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey. Ciidamada Danab ayaana diiday diiwaangelin la doonahayay inay ka bilaabato magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taasi oo Saciid Cabdulaahi Deni uu watay oo xisbiyada mucaaradkuna ay si weyn uga hor imaadeen. Taliyaha guud ee ciidamada Danab ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in diiwaangelin aan la isku raacsanayn oo xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Puntland aysan isla waafaqsanayn aysan ka dhici karin magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ciidamo kale u dhiibtay diiwaangelinta iyo ilaalinta sanduuqyada iyo goobaha ay ka dhacayaan diiwaangelinta. Weerarkan magaalada Garowe iyo dagaalkan xoogan ee ciidamadu ay laba u kala jabeen ayaa ku soo aadaya xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, oo halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka si uu uga iibiyo hadafkiisa siyaasadeed ee uu doonahayo inuu kusoo laabto mar labaad. Haddaba dowladdii federaalka ee xukuntay dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya xaggey ku dambaysay? Maxayse tahay sababta ay uga aamusoon tahay xiisadahan ka soo kordhay gobollada dalka Soomaaliya? Dowladda federaalku door intee leeg ayay ku leedahay dagaalka ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood iyo midda lagu kala jebiyey ciidamada Puntland? Xooga hoose ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku kala jaban yihiin ayna kala taageereen xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si buuxda u taageeray Madaxweyne Muuse Biixi iyo hadafka Somaliland ay ka leedahay gobolada SC iyo xasuuqa xoogan iyo weliba in dagaal lagu qaado dadka shacabka ee ka arrinsanahaya masiirkooda iyo qadiyadooda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in shacabka aan xoog lagu maquunin karin, sida ay doonaysa Somalilandna aysan noqon doonin, taasi oo horaanna uu shaaciyey in waxa ka soo baxo odayaasha dhaqanka ku shiraya magaalada Laasacaanood ay aqoonsan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Waana hadalkii khilaafka xoogan ka dhaliyey Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda weli kama uusan hadlin xiisadda gobolada SC, xasuuqan ciidamada Somaliland ay wadaan iyo xasaaradahan ka soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey gobolada dalka Soomaaliya. Balse waxaa la hayaa shir hoose oo ay wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi, taasi oo ay doonahayeen in Somaliland la madax banneeyo oo loo aqoonsado dal madax bannaan, Soomaaliyana ay faraha ka qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mashruucaasi loo ballan qaaday howlo aad u waaweyn. Khiyaanadii ayaana bannaanka imaatay, Somalilandna waxa ay noqotay tusbax furtay, iyadoo gobolada Somaliland aysan jirin gobol gobol haysta. Laba gobol oo keliya ayaana isku soo hadhay. Gobolka Awdal waxaa looga dhawaaqay jabhad cusub oo shaacisay inay la dagaalamayso xukuumadda Somaliland. Dhinaca kaleeto, gobolada ACC waxa ay ku dhawaaqeen maamul cusub oo ay doonahayaan inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Habar Jecle oo ah qoyska Madaxweyne Muuse Biixi uu ka soo jeedo waxa ay shalay la soo baxeen calanka buluuga, iyagoo ku dhawaaqay inay iyagu yihiin Soomaali, ayna doonaynin in Soomaali ay kala go'do. Waana mid u muuqata khiyaanadii hoos loo heshiiyey inay hadda bannaanka imaatay, Somalilandna ay gacanta ka baxday xaaladeeda. Dhanka kale, dagaalkan ka socda magaalada Laasacaanood ayaa jaheeyey hadafkii shacabka Somaliland oo inta badan doonahaya inay wax la qaybsadaan shacabkooda Soomaaliya iyo dowladooda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegayaa ammaane Allah.